Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta xaafalad qalinjabin ah loogu qabtay 72 arday oo muddo sanad iyo 6 bilood baranayay culumta qurxinta iyo sidoo kale barashada luuqadda Carabiga. Ugu horreyn, Sheekh Mustafe iyo sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir Siiro, iyagu ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadalla taabanayay sida ay muhiim u tahay barashada luuqadda Carabiga.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin sharfiyo, annagana waadna sharfiseen, waayo macallinka juhdiga iyo dadaalka muuqda hadda bixiyey iyo ardayda iyaguna u suurtageliyey ee soo waday muddadaas dadaalka badan una sabray, islamarkaa guushii u dambeysay ee gaadhay ee dhammaystay in ay ka takharujaan laguna siiyo shahaado lagu siiyo. Dhammaantoodba waxay sameeyeen fursado qaali ah bay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaadbana, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Waxaa idin sugnaatay bogaadin, bogaadin ayaa idin sugnaatay. Waxaa tihiin wax dadka lagu farxo. Dad badanoo hadda jooga oo ama laga yaabo inay khayr ka yihiin, laguma farxayo araggooda iyo joogitaankooda, midna laguma farxayo. Waxaad noolayseen culumta islaamka mid ka mid a baad noolayseen oo khadkii ee carabiga ahaa. Lanna maxaa yeelay khadka wanaagsani waxa uu u siyaadiyaa baa layidhi alxaqa wuduuxan. Farta wanaagsani waxay u keentaa ama ay sababtaa xaqii in ay bayaamiso ama ay caddayso. Qofku haddii uuna farta aqoonin, isaga ayaa marka uu is yidhahda ku laabo aan akhrinaynin. Laakiin qofku marka uu farta uu yaqaano oo far fiican uu wax ku qoro, isaga laftigiisa ayaa anfacaya, dadka dambena way anfacayaan. Alxamdulilah, waxaad moodaa fartii muxuu ahaa khadadkii amase in ay guul badan laga gaadhay. Intan oo hadda joogtahay waa macallimiintii magaalada Jigjiga. Intan iyo intii kale ee ka qalin jebisay doorkii hore, dhammaantood waxay u yihiin fursad aad u weyn bay u yihiin bulshada, wax badanna way ka beddelayaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay magaaladeennii, magaalada Jigjiga ahayd ee waagii horena la odhan jiray galbeed baa cilmiga loo doontaa, inay xaqiijisay magacii, inay xaqiijisay baan yaan arkaya. Magaaladii waxay noqotay magaalo cilmi oo fanni walba oo loo baahdo maraakiisteedii leh, culimadeedii joogaan. Kuwa ugu dambeeyey ee aynu ma garanaysaa inoo dhammaystirmay waa kan aynu u fadhino maanta. Maanta waxay taagan tahay in Macallin Nimcaan, ma qiyaas xilliga ay ahayd aad uma garan karo, markaan ugu tegey Keelaha Harar een u qastay anigu een idhi macallimiin baa u baahan, in markaan maqlay annagoon is aqoonin yaa waxaan maqlay in Macallin Nimcaan la yidhaahdo waddanka yimid. Xilligay xaaladdu adkaydna way ahayd oo la gabanayey, isaga naftiisu gabasho ku jiray oo in la bartaba uunan aad diyaar ugu ahayn. Markaasaan deedna u bandhigay in macallimiin ay jiraan u baahan in khadka loo dhigo. Isaguna in buu meelaha kula dhuundhuumanaya xilligaa isaga. Falilah alxamdu, maanta waa kan dufcadii labaad baa qalin jabinaysa. Intaa markii aan ka imaado ee wax yar si yar koob kooban ayaa waxaan uga yar sheekayn bal khadka carabiga iyo tatawurka uu qaatay. Waxay u qaybiyeen culimadu shan marxalo: alkhat alcarabi fi lislaam qabla alislaam, alkhat alcarabi fi bidaayat alislaam, alkhat alcarabi fi alcasri alumawi, alkhat alcarabi fi alcasri alcabaasi.
Macalin Maxamed Cabdishakuur oo isaguna ka mid ahaa ardayda maanta qalin jabinaysa ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey duruufaha ay macallimiintu kala kulmi jireen intii aanay baranin luuqadda Carabiga.
Waxaad markaa garanaysaa qof maalintii toddoba xalaqa bixinaya oo jumcadii khamiistii ahaa, maalmihii kalena macallin oo dugsiga Qur'aan dhiga, inuu waqtigiisii oo dhan uu geliyey macnaha dadka siduu dad u soo saari lahaa baad halkaa aad ka garanaysaa, iyo dadaalka iyo maaragtay himada iyo ihtimaamka uu macallinku uu halkaa ka leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waan baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inoo ilaaliyo oo Ilaahay uu inoo xifdiyo, cimrigiisana Allah subxaanahu watacaala uu dheereeyo, cilmigiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga dhigo cilmi taraqiyo Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigo. Marka walaalayaal, khadku qiimaha uu leeyahay haddii aan ku yar laabto, anigu hadda kolley macallin baan ahay.
Waqtigii aan khadka bilaabay 2021-kii bishii saddexaad ayaan anigu khadka bilaabay. Waxaa jirtay intaa ka hor macallin baan marka ahaa. Markaad macallin tahay eedan cilmigii khadka waxba aadan ka garanaynin, way kugu dhib badnaanaysaa wax qoraalkaaga, wixii aad xataa qoraysa baad ka shakiyaysaa, ood adigu maaragtay aadan qof isku kalsoon ma tihid, liannahu wixii aad aragtay hadday culima kuu timaado iyo hadday dad marti dugsiga kugu yimaadaan, waxaa suranaysaa armay kugu arkaan sawirada waxaad qortay.
Gunaanadkii markii xafladdu soo dhammaatay, maamulaha guud ee dugsiga Nimcaan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ardayda maanta qalin jabinaysa iyo sidoo kale halka ay higsanayeen ka maamul ahaan.
Maadadaas ama khatul carabi marka la soomaaliyeeyo waxay ka dhigan tahay farshaxan, gaar ahaana qaybta carabiga. Runtii dugsigu wuxuu bilaabmay 2019-kii bishii sideedaad ama bishii toddobaad meelaha akhirkeedii. Ardayda runtii wax ka baratay aad buu fara badan yihiin, gaar ahaan intan maanta qalinjabinaysa waa kuwo macalimiin ah, iyaga macalimiin qur-aansii ah, waxayna bartaan labada maalmood ee khamiistii jimcaha. Waxay si gaara u xiiseeyaan maadadan hadda aynu carab ku dhufanay la dhaho khatul carabi ama qoraalka carabiga. Tira ahaan runtii aad buu u badan yihiin. Dufcadan waa tii labaad, midba kasii horreysay. Wiilal iyo hablo ba isugu jiraan. Xagga tirada haddii aan sheego, habluhu aad bay u kooban yihiin, waa ilaa iyo 8 hablood oo iyagu macalimiaad sii ah, laakiin wiilasha badanoo sideedaba bulshadeenna waxay u badan yihiin macalimiinta cilmiga diiniga dhigay. Habluhu hoos ba isu yara gaabiyaan oo way ka yara halkay ka arkayaan culimo waaweyn, iyagu kuma dhiiradaan habluhu. Marka waxaa aad u badan macalimiinta hadda wiilasha, ilaa iyo 72 macallin weeye oo inta hadda maadadan ka qalin jabisay. Oka waxaan doonaynaa heer deegaan ka deegaan ahaan in waxa weeye magaalada si kale toban ku koobnaanina macalimiintan meelo badan bay kasoo kala jeedaan, inay gobollada usii gudbaan baan rajaynaynaa. Kuwa gobollada ka yimid waxaan ku barta oo xagga usii wareegayaa jira oo iyaguna sii gudbin doona fannigaas. Fannigan dulucdiisu waxa weeye bulshadeennu qaybta qoraalka Soomaaliga way ku fiican tahay, waxay ka hooseysaa qaybta luqadda carabiga. Qaybta carabiga diinteennii waa diin islaam oo luqadda ay ku socota luqa alcarabiya ay tahay. Waxaa markaa bulshada aad iyo aad u anfacaya inay luqadda carabiga bartaan, qoraalkeeda iyo akhriskeedaba inay bartaan. Taasaa markaa bulshadan aan kula talinaynaa inay xoojiyaan qaybta.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.